Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba Itoobiya, degalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Qodobadan sida weyn ugu lafaguri doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo kulamo degdega ka wada magaalada Addis Ababa, isagoo hortegi doona ambaba hortegayba aan idhaahdee baarlamaanka dalkaasi Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaana la filaya in uu guluf colaadeed uu ku qaado maalmaha fooda nagu soo haya. Dhanka kalena guluf colaadeed oo kale ayaa dhex maraya, aan idhaahdee, jabhad taabacsan dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba TPLF, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano TDF ta amba militariga ay leeyihiin kooxda TPLF. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey dhanka Somaliland iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona Suldaan Gooni oon asagu wax ka weydiin doona gebi ahaanba xaaladahaasi. Kusoo dhowow bal, Suldaan Gooni.
Fargodo, waa mahadsantaha, waa dhowah.
Aan ku bilowno. Waxaan ku bilaabaynaa qoladan Getachew Reda u nasab sheegata ee dowladda Itoobiya ay dabada ka waday ee dagaalka ka riday maalintii shalay. Maxay kula muuqataa xaaladda, qaabkeed u egtaa?
Horta Fargodo, nimankan Getachew Reda oo ka dhashay waa niman iska laf yar waaye, laf badan ma aha. Marka dhowr boqol oo askari oo meesha ku xareeyay iyo ciidamada Etoobiya isla socda Oromo ah ayaa meesha isku helay iyo nimankan la yidhaahdo TPLF. TPLF waa niman naxamo ah, daadkay qaadsiiyeen nimanka, kabahooda ka carareen. Marka cararkaas waxaa keenay nimanka ayagaaba duurka aadoo nimanka raaraadsaday. Markay raaraadsadeen, xabaddaa ku bilaabataba meel ay kala galeen. Qaarkood xataa Tigreega u galeen ba ayagoo socda, orodka ka dhacay.
Oo isgaranayn.
Oo isgaranayn.
Oo maxaabiis.
Ha. Marka nimankan niman sahlan ma aha, mar kalena iskuma tataaban karaan. Abiy Axmed diyaaradahan haystaa iyo adduunkan soo dejiyaa iyo waxbaan kala shaandheeyaa iyo lacagaan haystaa iyo Etoobiya dhaqaale haystaa, waxaas filan waay. Hadda marka dagaalka haddoo mar bilowday oo qarxay oo sii socon doona. Dagaalkan weliba Tigray waxaa la socon doono Fana la socon doonto, waxaa la socon doonto Eritrea, Isaias Afwerki iyo ciidamadiisa. Marka dagaal weyn oo ahliyo Abiy Axmed waxa uu yahay lagu tuso ayaa dhici doona. Anaguna waa soo dhaweynaynaa dee dagaalkaas inuu dhaco oo Abiy Axmed tabartiisa la tuso oo qayladan iyo badan tega iyo intaan ka booda uu nagu hayo inuu joojiyo waa rabnaa. Ama baarlamaan ha hortago ama ha iska daayo ama ha buuqo ama dharaq ha wado, asaga u taala. Karbaashka ku dhaca Abiy Axmed mid uusan weligiis kasoo kabsana noqon doona.
Waa yahay, ma laga yaabaa inay Eritreanku soo galaan oo dagaalkanu sii ballaadho oo ilaa Jabuuti iyo waxanba ba laftigeeda lasoo adeegsado oo xaaladdu faraha ka baxda, ma laga yaabaa?
Ha, Eritrea way ku qasban tahay, sababta mar haddii Tigray lagu bilaabay, Eritrea waa next waay, sababta iyada waa loo socdaa. Markii inta loo soconin oo lasoo gaarin, waxay rabaan nimanka inay sii taageeraan oo ay wadada u noqdaan. Marka taasaan isleeyahay inay suuro geli doonto inay Eritrean kusoo biiraan. Hubkoodana dee meel dheer ma jiro gobolka Tigreega, Zalambessa iyo maxaa la yidhahdaa iyo Makale iyo dhulkaas dhanba way haystaan oo nimankana jooga. Marka saan isleeyahay waa guul usoo hoyataba Tigreega la dhihi karaa oo Tigreega nimankan cashar u dhigi doonaa.
Waa sidaa weye. Waa yahay, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay nimankii mucaaradka ahaa weli madaxweyne Mustafa way ku shidayaan, waxayna ka gudbiyeen dee dacwado aad u fara badan bay ka gudbiyeen. Qoladan Oromaduna way la haysataa, maadaama muddo dheer uu soo joogay madaxweyne Mustafe. Halkaas ololo ballaaran baa waxaa ka socdaa magaalada Addis Ababa, isaguna de kolley wuu isdifaacahayaa. Intaas waa wararkii ugu dambeeyey dhanka maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida naga soo gaadhaya. Haddii bal aanu gudubno dalkaasi Jabuuti, qoladan jabhadda ee Awdal ka dilaacday, ma ayagaa fangaraynaya? Yaa abaabulay oo ka dambeeyaa laleeyahay dhankaas?
Jabhadan ka dilaacday waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa fangaraynaya nimanka reer SSC Khaatumo. Taas marka dee waa sida Somaliland ay sheegaysa waay. Hadday marka run noqoto oo arrintaas ay run noqoto, waa kolba sidii la rabay waay. Laakiin de hadday
Horta wax muuqaalo laga hayo soo duubeen ma jira?
Nimanka muuqaalo iskama soo duubin, oo hadday muuqaalo iska soo duubaan, meesha ay joogaan targetkooda la arkaya.
Yaa la garanaya.
Way diideen marka inay muuqaalo iska duubaan.
iyo Intay dhan yihiin.
Ha, xitaa sawir in laga qaado way diideen. Ciidamada inay badan yihiin la sheegay oo hadda ay aad usii badan yihiin, laakiin in muuqaalo laga duubo iyo kilibyo ayaga ugu talagalin inay shir jir aad qaban doonaan oo jiri doonaa oo kilib ayaga ay diyaarsadeen ah, laakiin in muuqaalo kale laga duubo way suurageli weysay. Saa aniga marka is leeyahay ciidamadan waa ciidamo qorshe badan laga leeyahay. Jabuuti gadaal ha ka wado, dowladda Soomaaliya gadaal ha ka wado, SSC daas iyo qolooyin kale gadaal ha ka wadaano, wax laisla ogyahay aad u tiro badan ha noqdaan. Laakiin waa arrin Somaliland culays ku ah. Somaliland marka ina waxaa la rabaa kulaato oo ay dhahdo war nimankan jabhadda san yeelnaa. Etoobiyana inay ka cabsataa la rabaa nimankaas oo isku degdeg.
Oo meesha la yidhaahdo maadaama haddii abehe kuusumugula jabhado ay ku jirto, qoladana kuma dee ma waxba ma samayn karaan la yidhaahdo.
Ha, ma samayn karaan.
Oo Itoobiyaanku meesha ma geli karaan.
Itoobiyaanku Meesha waa inay ka cabsadaanba. Other state waa dad dagaalamo oo.
Oo aan loo geli karin inay yidhahdaan la rabaa.
Waa gartay.
Marka si kasta ahaataba waa lasoo afjari doonaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa hadduu Seelci Lughay isku dayo nimankaas dadka deegaanka kula dagaalamo, dad deegaan hadday kula dagaalamaanna meel ma gaari karto Furgudow, saan aaminsanahay. Maamulka Somaliland oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cirana culays ku tahay in arrintaas ay sii socoto oo jabhaddan ay sii way, sababtoo hadda ka hor Gacan Libaaxa jabhad gashay, dhibka laga bar waa la ogaayo ninka oo foreen la dhahay oo ciidamadii Garxajiska dhibaatada laga maray soo dhammayntooda waa la ogaa, Muuse Bixiyaa ku wereeray. Marka Cirana Muuse wuu kasii jilicsan yahay, waa nin aad u maskiin ah. Marka inuu ku wereeri doono aaminsanaha dhibaatadan intaan ay kasii badan doonto.
Waayahay, haddaan dib ugu noqono Etoobiya, waxay tidhi annaga xaq u leh oo maamulanayna biyo xidheenka webiga Abaay, waana lagu kala kacay baa layidhi fadhigii dhowaan ka socday halkaasi. Masar waxay tidhi tallaabooyin deg deg ah qaadaya oo ka qaadaya gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Marka maxay kugu muuqataa tallaabooyinka ay Masar qaadi karta? Maxay tahay? Etoobiya korontay leedahay ilaa qaaradda Afrika, meelo badan baan gelinaynaa. Maxay kula muuqataa?
Horta midda diblomaasiyadeed oo laleeyahay ama koronta gelinaya ama waxyaabo kale sameynaya ama siyaasad kale isticmaala waa gooni, laakiin de inay diyaarado isticmaasho wax duqeyso ee dagaal toosa gashana waa gooni. Laakiin de tallaabada ay qaadayso 100% Masar hadda lama garanayo, sababta webiga nimankan ay xirayaan waa webigoodii waaye. Etoobiya webigeeda xiranaysaa, laakiin Masar waxay leedahay anagu tallaabo sharci aan qaadi doonaa oo dadkan 10 milyan ama 20 milyan ay biyo la'aan u dhintaan yeeli mayno, waa inaan ku dagaal galnaa. Marka webiga in laga wada faa'iidaystana Etoobiya waa diiday, waxay tirahdaa anagu waa xiraynaa, Masar ha gaajoota ha gubato, waxba nagama gelin. Marka xaalad halkaas ay marayso.
Laakiin weligood waxay lahaayeen waxbaan qaadaynaa oo tallaabaan qaadaynaa, tallaabana ma qaadayaan. Marka qoladan suma moodid waxooda iska un cagajugleyn inay tahay.
Haddee Etoobiya waxeeda iska cagajuuleen, ayagana waxaa laga yaabaa Kuwa naftigooda labadooda inay labadaba iska booloxoofteen taha laga yaabaa oo qoloba qolada kale ay indhaha u shidanayso, laakiin dagaal rasmi ah inaysan wadageli doonin waa laga yaabaa.
Maya, qoladan Masaaridan sheegaya.
Laakiin sida aan isleeyahay Eritrea soo adeegsanaya Masar, Masar ciday soo isticmaali doonto waa Eritrea. Marka hore Soomaaliya rabtay inay isticmaasho, Soomaaliya iyo Etoobiya way heshiiyeen, oo waatii Xasan Sheekh iyo nimanka Ankara kusoo heshiiyeen iyo Abiy Axmed. Marka maadaama halkaas ay kasoo duntay, hadda Eritrea waa nimanka karkarinaya. Hadda TPLF iyo soo iskuma bilaabin iyo Etoobiya ciidamadooda fursadda halkaasay ka haystaan oo dagaalku ka weynaan doonaa. Marka jabhadana ku farangarayn doonaan kuwan xataa hadda Odol State ka abaabulmay, Djibouti iyo Masar iyo Soomaaliya iyo dad kala fangarayn doono si ay hawsha usii weynaato, Etoobiya meel walba ay farta la gasho in lasoo fashiliyaa la rabaa. Abiyina waxa waaye nin quusanayo ma aho. Baarlamaanka wuxuu leeyahay meeshaan galaaba igu taageera, haddaan weerar qaado igu taageera, haddaan maxaa la iska aamus igu taageera, haddaan maamulada burburiyo federaalka tirtiro igu taageera, wax walba igu taageera uu leeyahay. Lama galanayo baarlamaan 500 gaaraya ee maanta waxaan tij ay leeyihiin aan jirin oo aan doodi karin. Ma aragta Itoobiyaanka xildhibaan Etoobiyaan oo hadlaya weli ma aragta, ma hadli karaan. Kii hadlaba Banaan soo istaaga hadla waa ka hadda Xasan Sheekhna ka nasan laya Amiin Jeesow habeen iyo maalin inta aas jiifa, madaxweynaha aas dhacay, madaxweynaha aas qaad ku hay laga aba aamusi laaba yaa.
oo bannaan soo istaagay.
Marka
Nin xildhibaan oo halka saas ugu hadla la heli maayo Etoobiya.
Ma jirto.
Habeenkii baa lagula kiciyo.
Habeenkii waa lala baxaaba, lama arkaayo. Marka xildhibaan gabiyuhu waa la cunaa maqlay, habeen lala baxayba oo lala tegey. Marka saa aniga isleeyahay Abiy Axmed fursaduu ka haystaa nimankan wuuna jihinayaa. Laakiin dagaalka Eritrea iyo Tigreega iyo tan TPLF iyo dowladda Ethiopia dhex mari doono ayaa waddo weyn noqon doonta oo Abiy Axmedna ku fashilmi doona.
Waayahay, waxaan u guuraynaa Gooniyow, dalka Soomaaliya si weyn baa loo xusay 1da Luulyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaana way soo dhoweeyeen, laakiin waxaa muhiimadu tahay oo rabnaa halka ka sheegno in dowlado aad u fara badan oo aan la soo koobi karin inay hambalyo iyo bogaadin u direen gebi ahaanba dowladda dalka Soomaaliya, qaabkii u xusustay iyo qaabkii u soo dhaweeyey qaabkeed. Marka waa aragtaa Salaad Derbina waa kii ka hadlay ee sida weyn dadka ummadda Soomaaliyeed u qiirageliyey, fanaankii Soomaaliyeed ee sida weyn taageerada ugu dhex lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Horta dabaaldega tripkan waa ka fiicnaa dabaaldegyadii hore xagga ciidamada, habeynta, qaabka loo diyaariyey, shirarka la qabtay.
Kharash baa ku baxaa layidhi.
Qarash weyn ku baxay. Dabaaldegii ugu khatarsanaa 30 iyo dhowrka sano Siyaad Barre kadib ayuu noqday oo lala yaabay. Marka caalamku waxay leeyihin warniyo Soomaaliya saa uma leeyahayna ma ah. Soomaaliya waa niman tashtay oo go'aan gaaray oo dowlad yeeshay oo diyaarada iyo wax walba yeeshay.
Laguma daday karo.
Laguma dadegi kara leeyihin. Toddoba diyaarado helicopters oo kuwa qumaatiga u kacay, kuwa yaryarka ah hawada ku jirto Muqdisho su dul wareegaysa. Marka waxay leeyihin hambale iska soo daba dhacaysa madaxtooyada Soomaaliya.
Way soo buuxiyeen.
Haa, ilaa hadda 45 wadan hambaliya soo dirtay oo waa iska soo daba dhacaya. Marka hambaliyadaas waxaa leeyahay waa wadamada reer galbeedka ugu hormaray sida Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, waxaa la yidhahdaa isheeg wadamada Norway, Denmark, wadamadaas.
Way soo wada direen.
Haa, marka say la tahay waa horumar weyn waay Soomaaliya ku tilaabsata arrintaas. Waan soo dhaweynana. Midda kale, dowladda Soomaaliya heshiisya ba la gashaa leeyahay wadamadan Faransiiska iyo Spain, heshiisya la gashaa la yidhi oo xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga amniga iyo waxyaabo badan. Marka Soomaaliya hadda waxay samaysanaysaa wadamo badan oo xiriir la leh. Ruushka heshiis la gashay, waxay la gashay Spain, waxay la gashay Maraykanka, waxay la gashay nimankan la yiraahdo Denmark, wadamo badan ay soo dhaweysanaysaa. Marka mashaariicda iyo waxaan waa la hormarin doonaa. Shidaalkan dowladda Turkina waxay tirahday baaritaanka shidaalka waa dhameenay, muddo hadda dhow oo bil gudaheeda ayaan ku dhawaaqi doonaa ama 2 bilood gudaheed ayaan ku dhawaaqi doonaa natiijada halkaas ka soo baxda. Marka Soomaaliya waxaan isleeyahay 100% hadda cageeda isku taagtay, waqtigii wax loo meeri lahaana way dhaaftay. Sababtoo waxaa leeyahay nimankan la yiraahdo C6+ waa inay guuraanba. Qaramada Midoobe Soomaaliya la shirta shalay, waxay yidhahdeen waa inay guurtaan nimankan C6+ waa inay guuraan.
Oo kaba guuraan Xalane iyo meesha
kaba guura, ha kaba guuraan ay yidhahdeen, oo xarimo Xalana la burburiyaa dheheen arrintaas.
Qoladan kale ciidanka ana see la dhehe iyaga?
Qolada ciidanka de wax micno meesha kuwana ATMISka. ATMISka de waxaa loo leeyahay dhaqaalo inay iska tagaan aba dhici kartaba oo sii joogi. Soomaaliyana hadda nimanka waa aragto, dowladda Soomaaliya iyadaa burbursanaysaba nimanka. ATMIS waxba kuma soo kordhisay Soomaaliya.
Maxay ka fadhiyaan marka?
Waa iska fadhiyaan, lacag ku cunaan. Hadda fiir Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ilaa Gurceel ilaa meesha la yidhaahdo Xarardheere, duleedka Ceelbur, ciidamada siyaasadda waa ciidamo Soomaaliyeed wa. Marka ATMIS ma hortaagan? Waa maya. Soomaaliya is haysato, ayaga meel u kala baxaya. Marka ATMIS inay meesha ka bixi doonaan, iska tegi doonaan u badan tahay. C6+ haday baxaanna, lacagtan meesha lagu cunaysaa meesha ka bixi doonto. Soomaaliya marka waxaan leeyahay fursad weyn haysataa oo qaaliya. Midda kale, Imaaraadka Carabta laga yaabo in xiriirka loo jaro. Dowladda Turkiga iyo wadamo badan Xasan Sheekh usoo jeediyeen inuu Imaaraadka xiriirka u jaro.
Oo ka fogaadaba.
Ka fogaadaba.
Ila waa masiiba nimanku.
Musiibada ugu weyn ee meesha layska soo gala Imaaraadka noqotaba. C6 pluskan wax warka siiyo, waxa weerariye, dhaqaalaha ku bixiyo, meesha ku hayo, shidaalka Soomaaliya in la qodo diidan, waxaasoo dhan Imaaraad waay. Marka Imaaraadka naftkooda cagaha loo laabi rabaa mar dhow, saas leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena waanu iska soo gabagabaynaynaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya hadduu Rabbi idmo. Xaaladaha dalkaas Ethiopia kasoo cusboonaadayna hadduu Rabbi idmo halkan ayaynu daawadayaal hadda kadib ku qada dhigi doonaa. Waxayna u muuqataa in dagaalka ka dhex qarxay TPLF iyo weliba kooxahan jabhadaha ee taabacsan ee Abiy Axmed iyo dowladdiisu in ay sii ballaaran doono oo gebi ahaanba halkaasi ay dagaalada holaca ay ka dib ay uga bilaaban doonaan. Haddaba isha ayaynu ku hayn doonaan daawadayaal. Waxaanu idinkaga tegaynaa anagoo isku duwan sidaa iyo nabadgelyo.